Asalaamu calaykum. Ayaa halis badan ugu jira inuu u bukoodo COVID-19? Kusoo dhawaad mowduuca maanta. Haddaba, kahor inta aynan u gelin cidda ugu nugul ee ku dhici karo coronavirus ama u bukaan kara, waxaanu yaro dulmaraynaa sidee buu u fidaa coronaviruska. Coronaviruska waxaa loo maleynayaa inuu ku faafo inta badan qofka qof. Tani waxay ku dhici kartaa dadka xiriirka dhow wada leh. Dhibcaha lasoo saaro markuu qofku cudurka qabaa uu qufaco ama uu hindhisto waxay ku dhici karaan afka ama sanka dadka u dhow, ama waxaa suurtagal ah inay samabada galaan. Haddaba, coronavirus wuxuu sidoo kale ku faafi karaa meelaha dushiisa ama walxaha cudurka qaba. Tusaale ahaan, qofku wuxuu ku qaadi karaa COVID-19 isagoo taabta dusha sare ama shay uu ku jiro fayraska, kadibna taabta afkiisa, sankiisa iyo indhihiisa. Waxaan ognahay ilaa hadda in halista dhimashadu ay aad u badan tahay, waxayna ku xidhan tahay da-daada iyo caafimaadkaaga guud. Carruurtu waxay u muuqdaan inay aada yar yihiin halista cudurka daran iyo dhimashada. Dadka waayeelka ah iyo kuwa qaba cudurrada daba dheeraada sida sonkorta ama macaanka, cudurka wadnaha ama cudurrada samabada ayaa fursad aada u sarreysa ku qaadi kara dhibaatooyinka sida pneumoniyad ama oofta oo fureenka loo yaqaano oo noqon kara dilaa. Haddaba, ayaa halis badan ugu jira inuu aada ugu bukoodo COVID-19? Sidaan wada ogsoonahay, COVID-19 dhimashada caalamka wadamada qaar aad bay u sarreysa oo tiro badan ayuu ka laayay oo dad badan ah. Haddaba, su-aasha isweydiinta waxa weeye: yaa u badan tirada dhimashada? Kadib markii baaritaan dheere la sameeyey, waxaa la ogaaday in dadka da-da ah, khaasatan kuwa leh dhibaatooyinka caafimaad ee hooseeya sida bronkiitada daran, xaaladda kiishaweedka samabadu dhaawac soo gaaraan ama bararaan, shaqada wadnaha oo yaraada ama macaanka, waxay u badan yihiin inay u nuglaadaan oo qaadaan cudurka. Intaas waxaa sii dheer oo hoosta laga xariiqay dhowr xaaladood oo caafimaad oo sii kordhin kara halista COVID-19, kuwaas oo noqon kara shakhsiyaad da' kasta leh. Waxaana ka mid ah dadka leh cilladaha dhiigga sida cudurka sickle cell anemia loo yaqaan, oo ah xanuun la kala dhaxlo oo ku dhaca unugyada dhiigga cascas, ama qaadashada daawooyinka khafiifiya dhiigga oo loo yaqaano daawooyinka ka hortaga xinjirowga, cudurka kelyaha ee daba dheeraada, cudurka beerka ee daba dheeraada oo ay ku jiraan xaalado loo yaqaano cirrhosis, iyo caabuq ku yimaada unugyada yaryar ee beerka oo iyaduna daba dheeraata ama loo yaqaano chronic hepatitis. Xaalad kasta ama daaweyn kasta oo daciifisa nidaamka jawaab celinta difaaca sida kansarka, kansarka daaweyntiisa, bedelitaanka xubnaha ama dhuuxa, daawooyinka hoos u dhiga nidaamka difaaca, daawooyinka loo isticmaalo HIV AIDS-ka, uurka ama kan cusub ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, macaanta, cudurrada dheefshiid kiimikaadka iyo cudurrada habdhiska taranka, cudurrada wadnaha, cudurrada wadnaha ee lagu dhasho iyo kuwa daciifiya shaqada wadnaha, iyo cudurrada ku dhaca xididada wadnaha, xanuunada ku dhaca sambabada sida bronchitis-ka iyo xiiqda, iyo dhammaan xaaladaha kale ee neerfayaasha sida cudurrada maskaxda ku dhaca, suuxdinta, faaliga, naafonimada, koritaan la'aanta ilmaha iyo koritaan la'aanta muruqyada ama dhaawac lafdhabarta oo waxyeeleeya xandullaha. Intaasaan kasoo hadalay waa dadka kale ee u nuglaan kara xanuunka COVID-19. Intaas iyo maanta mawduuca ku eegaya. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe tiraahdid kanaalka haddaad nagu cusub tahay, siina faafi mawduuca, like-tana ha ka ilaawin, wixii faallana commentiga noogu reeb.